Meeshan tiimkaasoo tiim la dhahaa heesanaa. Ninkii saas noo fiiriya labada indhood ay kala baxayaan. Bilaa buuq waa ku nasanay, waa ku degnay. Gabar kasta oo Soomaaliyeed oo suuq magaalada Nairobi ku leh tiimkaasoo ay ku jiiftaa, ma fahanti?
Laa lillahi sabiixo, nabigaa ku salli walaashay, saambada xitaa.
Maxaa sameeyey?
Saambadana maxaa waaye, walaashay?
Maya, annaga waxaas naga ilaaliya, annaga dhiiqadaas iyo waxaas annaga nin ogaadeen waxaa ma sameeyo. Dhaqankaa mabalihin be, mabalihin be annaga waxaas dhaqan annaga geeleeyaana sida Geela loo dhaqda le naqaana allahaynka Allah dhaqan uma lihin.
Tiimkaasoo qabiil miyaa, abaayo? Maya, ani Tiimkaasoo waa wataahe, ani tiimkaasoo waa wataa, shaambay baashu gaartay. Waa wataa ani tiimkaasoo.
Tiimkaasoo waa Ilma adeer iswadato.
Ee ogaadeen miyaa? Macnaha ani ma ogeyn, waxaan u haystay macnihi inay qabiil walba yihiin.
Maya, ogaadeen keli maahan. Ogaadeen keli baa qabiil walba oo Soomaaliyeed waaye.
Mid feer weyn oo Saleebaan ah nuugu jira. Annaga hal xabaa nuugu jira, hal xabaa nuugu jira. Hadda baashu waaba hoosa iga siiday.
Maya, xabadkiina wuu niigu jiraa.
Xabadkeenaasaa nuugu jira meesha.
Wiilal istaagta waay.
Dowladda dowladda haysto.
Dhegeysta garyaqaan. Tiimkaasoo waxaa waaye obviously ogaadeen u badan iyo afsamaa u badan, laakiin waxaa waaye tiim isfahantay waaye, asxaab isfahantay waaye. Wiilashaas wejiyadooda lama yaqaano, wejiyo wiilal kala ararkayo aad u badan lasoo qaqaato lama yaqaano. Gabdhaha ma waxba kuma sameeyaan, ma baadaan, qalad ma galaan. Maxay aheeday, dadka waxba kama qaadaan. Just gabadhii dacwooto. Aniga maanta haddii nin addoomay iima booteyn karo, nin Kenyaana iima booteyn karo, ama wax iguma samayn karo, ama gacan iima qaadi karo intay iiga nool yihiin. One call aan wacdo waa li gartaa.
Waxaan dul istaagaynaa arrinta tiimkaasow iyo alabaaye waa lay dili rabaa alabaaye. Haddaba war ayna siiyo laba ujeeddo waay. Mid rasta rastaa maaragteen maalmahan buuq aruuranaayo oo howlihiisa wata maaragteen, iyo alaba'ayay. Laba ujeedda aan kaga hayaa waxaa maalmahan buuqooda u socdaa. Arrin yar oo shaambaa ma soo baxay? Khabiir uu ninkaan yahan ku tusaa. Shaambadii yareed ma soo fakatay? Si shaambadii loo damiyo arrintaanaa lasoo create gareeyey. Alla ba'ayayaa loo tegey, waxaa la yidhi ninaa idil raba dheh. Hadduu nin ka cabanayo ama nin dacwo u haysto, maalintii oo maqaayada tagow ka hadli lahaa. Waxaa maanta keenay waad fahmi kartaa, waa qoto dheerta. Alla ba'ay waa dame maalmahan. Cumar Maxamuudkii fuusadii aheeda u soco weyday, bahashi waa hagaastay, buuq ku nool waaye, waa lay dilaa iyo waa lay eryanaaha lagu qadeeyaa. Marka bahashi Cumar Maxamuud dhinacna waa loo dhaqaaji waayey. Markay soco weyday waxaa la yidhi asna meesha fiyuusoo ka arkay iyo gabdha halla wiilka yarka maxaa laga doonahayaa wiilka yarka? Wiilku asaga afku intaas jeedaa eedo. Wiilka yarka waxaa laga doonaya afku intaas isagoo kasoo horeeya, asagaa meel walba qalka Yurub la leh, futa dhalahu kaasuu kilkilaa oosuu cid walba ku duwaa. Dhab haddii wax looga siiyo wiilka yarka aa loo kufsado maaleed. Haddaba sheekan kuu hayaahe, sheekadan waxba kama jirto, cid goobanaysaa ma jirto. Arrintaana waxaa la rabaa fuustadii qaniisnimada iyo shaambadii in lagu damiyo, waana lagu damiyaba already. Waa yeelkaa lakii maqnaay baa u yimid, asuu lugta iskaga dhigatay, xogaagiisa tuurtay. Say tiri lugtaanay nimbe markuu qaad kor isku qaaday, lugtaanay nimbe markuu qaaday tiri. Micnihii Nairobi waa tan, kii dhala qamraa isku soo qabtaba gaangis waay. Alla gaangisaa waay oo kii dhala qamra dhakab isku soo laba xabo kanini cabo leefo soo gala egadee ma garan. Sakariya OG xitaa oo jooga Ohio Columbus track qab ku wada waa gaangis egadee. Ninka anaa kaaga dhigade tibkaasoo soo kama tirsan ya hunoy. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Sharafa dhimata, sharafu dhimata. Wixii waxaa laga dhigayaa waxaan waxba ka jirin, waxaa laga dhigayaa wax balaayaa oo adduunka iyo cirka kala haya oo balaaya ka dhacday oo ummadda dhammaan rogay oo dad magaalo looga qahayaa laga dhigaya. Qolada haddana waxaa la wiidaysta Soomaalida dadka ugu balaahanka badana la wiidaysta. Majeerteenkiyaa liif la saarta. Waryaada allihiin alle maya. War waxaan ceeb waaye, wax aan jirin magac lagama raadiyo. Magac hadduu jiray iyo haddaad group ahaydeenba, shaamba iyo dhaqan xumo iyo waxaan la garanaynin iyo shuqul qaniis iyo waxaasu wax qof weynu public la soo istaaga maahan. Cunugan futada kilkilaayana cid goobanaysa male, fuustadii qaniisnimadana lagu baabi'inayaa, waana cunug hooskiisa ka didaya. Yuusan ina wareerin kan xashiishka ka dhergay rasta rastahaana waxba kuma dhex jiraan. Nin cafsan oo live soo galay oo dadka iskaga sheekaynaya ka soo qaada waxa uu sheegayo. Waxaasuna dowladda meeshaas Kenya la yidhahna, dowlad Kenyaatiya ka talida, niman afuuf afaafa la yidhahdo, gafuurku intaas la egyaha ka taliya, ayagaa dadka xirxirta.
Ilmahana waxa weeye magaaladan Muqdisho maalin kastaa shil ka dhacaa, dadku isfeeraan, la isku mataqaan camirtaa, waa wax waxaas camal ah. Yaan lagaaga dhigin wax buura soo dumiyey iyo wax bele ka dhacday. Marka fuusadii in la leexiyo oo la demiyaa la rabaa. Marka waxaa la soo helay mid dhaloo dabada dhilig dhilig ka sii haaya. Waxaa la yidhi, "Yaa camir, adigu sheekadan camir, fuusada adaa buuq badan camiraa." La yidhi, "Fuusadan demi, xariifkaana kuu dhaaranayo, nin kuu dhaaranayo waa ku dilaa kule qolkiisa la imaanaya." Maaragta adi waa qolka u kici fahan. Example, qof qol kugu dhiiqaysanaya, qof usoo qabsaday oo iska dhigaya inuu kaa dhicinayo, xitaa haddaa aragtid qofkaas arrinta waxbuu ka wadaa, ogow. Qashka waxaan annagaa maskax dhammaynay, annagaa maskax dhammaynay. Macnaha buuqii iyo kiiskii waxaa la rabaa in la kiciyo oo kor loo qaadaa la rabaa, oo daraamada la demiyo, shaambadiyaa la rabaa in la baabi'iyo.
Waxaan ku qoslay Jabra iga qosol siiyey. Mataqaana uu leeyahay waxa waaye ninkan baay oo weydiistay tiimkaasu saas kuma shaqeeyaan, tuugadana saas kuma shaqeeyaan, oo dadka dhaco, dadka kufsado, oo waxa waaye ragga kufsado saas kuma shaqeeyaan. Oo ninkan uu kamid yahay waa fasiri doonaa. Ninkan waxa waaye waaweynka, waxa waaye oo dhalinyarada oo caanka bes, oo weli dhalinyarada yararka ah oo ninkan mataqaanaa oo fuula. Axmed muuqaalka ninkan waaye baarista waa socotaa. CCTV da kamerada waxa waaye guriga markuu sii galaayo iyo baabuurkiisa kulli waxa waaye waa lasoo wadaa, baaris dheera aa lagu wadaa. Waxa waaye mataqaanaa muuqaalka shaambada iyo wax dhan arkaysa ninkan waaye mataqaanaa waa idin fafaahi doonaa. Waxa waaye ninkan wuxuu muuqaalka ka hayaa wiil baadiyo ilaa iyo dhowr iyo toban qof qaarkood aan caan ahayn oo ninkan muuqaalo ka hayaa. Mataqaanaa intuu wiil intuu fuulo oo dadkooda u diraa, wuxuu leeyahay waxa waaye waa banaanka idin keenaa. Maxay asaga ma loo jeedo, muuqaalkiisa looma jeedo. Waxa waaye qofkii la cunugii la arkaa, mogtahay ninkan oo fuulay iyo ninkan xubintiisa taranka bisa la arkaa. Marka taas marka waxay keentay in dadka ay ku qasban yihiin, maadaama ninkaan la aqoonin, codna ma jiro, mataqaanaa codkiisa wixiisa dhan, marka way ku qasban yihiin marka inay mataqaanaa dhiibaan lacagta dhiibaan. Haddii kale wiilkooda waxa waaye ala fadeexina wiilkooda. Hal mar ma ahan, hal mar oo muuqaalka duuba wuxuu leeyahay waa ku sheegaa ama keen lacagtan waa ku ceebeena, macnaha joogto ka dhigana, marka mishaar gooni ka dhigana. Ninkan waa tuug weyn waaye, Farxaan waa idin fasiri doonaa oo mataqaana waxaana ku shaqaystaa qaybta qoomuluudnimada lagaroonayaashu qaabilsan yahay. Rag badan oo muuqaalo ka haya oo asaga buunbuuniyo, mataqaanaa oo kiin iyo cunugan kiin ujaal dhahayo oo mataqaanaa wardaa caliga ah oo aabihiis aroos waxaa la hayaa, aabihiis oo aroos fadhiyo oo wardaa caliga gabadhooda bixinayaan, odagii fadhiyaa la hayaa. Madii wuxuu la soo gala ogaadeenaya, xitaa ma xishoonaya cunugan kiin ujaal dhahay. Wallahi bilaa tala waa ka xishoonayna. Aabihiis asoo aan soo dhigayna asoo hadlaya aabihiis waa meesha mataqaanaa xeradu jooga, xerada qaxootiga walaaysa la bixinaya. Odayga wuxuu dhahay meherkaa lii hormariyo oo waxaan ku heshiin meherka hadda ina la siiyo, saasaan ku heshiin anagoo wardaa cali. Odigoo hadlaya, odigoo hadlaya wuxuu la soo taagan yahay ogaadeenahay, ogaadeenahay. Xitaa ma oga in muuqaal laga hayo, xitaa ma oga aabiis laga hayo, aad aad loo yaqaan, ma xishoonayo hataa. Waxa waaye waxaas o dhan waxa waaye kana ninkaan u shaqeeyaan, suuqay ugu jiraan. Taas waa fahanteen. Ninkaan walaalayaal waa idin sheegi doonaa, ninkaan ragga uu muuqaalada ka hayo waa idin sheegi doonaa. Wiil baadiyo idinka hadda waxaa leedihin habar gidirta meelaha habar gidirey waxaa idinku soo socoto arrin kala kiiska weyn idinku soo socdo. Wiil baadiyo ninkaana muuqaal ka hayo oo mataqaana waxa waaye wiil baadiyana mishaara laga qaataa, bil kasta lacag laga qaataa. Taas waa idin fahi doonaa. Horta Jabra waxa waaye waa la shukaansaday, ninkaana shukaansaday Jabra. Marka sheekada wuxuu ka dhigaa baadu ka dhigaa tiimkaazo saas kuma shaqeyso. Jabra waa fashilantay. Tiimkaazow baad dad ma weydiisato ilaa ay muuqaalka qofka qabtaan, ama qofka ha jir dilaan ama qofka ha fuulaan. Muuqaal markay saas nin inaag markay saas ugu haya maaragta, markaas kadib ay qofka baad weydiinayaan. Laakiin qofka muuqaal laga haynin, tiimkaazow baad ma weydiiyo. Jabra waa ku fashilantay walaalayaal. Jabra waa la shukaansaday, ninkaana shukaansaday. Waxa waaye ninkan wuxuu qaabilsan yahay dhalinyarada caanka, macnaha wiil baadi iyo yarka Axmed iyo wax dhan ninkan waaye. Weli baarista waa socotaa. Ninkaas waxa waaye waa lasoo qabanaa ninkan, wallahi bila waa lasoo qabanaa, waa la xukumaa ninkan, waa arki doontaa hadii ilaa yidhahdo. Waxa waaye Shariifka waa taqaana, Shariifka been ma sheego, waa confirm xogteeda haddaan idin dhaho. Ninka soo dhiga aniga waaye Matanga, taqaanaa JO, ninka soo dhiga aniga waaye. Sida ogtiin inuu xiran yahay ninkan, in lasoo qabana, in la xiraa hadda idin shisheega, waa lasoo qabana, waa la xiraa ninkan. Taas waxa waaye waa ka seexanaysiin. Meeshaan sharci iyo nidaama ka jiro Kenya, waa lasoo qabanaa ninkan. Waxa waaye Jabra waa la shukaansaday walaalayaal. Jabra waxaa shukaansaday ninkaana shukaansaday oo mataqaanaa wuxuu dhahay hadda magaaladu waa iska soo galaysaa. Jabra meel fadhiyaa loo imaado mogta, waxaa la magaaladu waa iska soo galaysaa, mataqaanaa waxa waaye hadda magaalada dad baa macnaha waxa waa toora ka eh, macnaha waxa waaye waxaa la waa inaan soo martaa camal. Macnaha Jabra wuxuu u qaatay marka baad u qaatay, baad ma ahan. Macnaha waxa waaye telefoon waxbuu ninkan weydiiyey Jabra telefoonkiisa. Wuxuu rabay ninkan, Jabra rabay inuu wato ninkan oo kadib markuu guriga tago Jabra la qabto, la fuulo Jabra. Markaas waa fahmay ninkan, waa lala socday. Markaas Jabra situation xaaladuu fiiriyey xogaa ninkan uu qoslay, Jabra waa baxay. Hadda wuxuu soo dhegsaday marka waxa waaye ninkan wuxuu rabay baad uu uga qaatay. Maya, Jabra waa la shukaansaday, walaalayaal. Ninkaana shukaansaday Jabro rab inuu wato fuulo, kadib muuqaalka duubo Jabro lo. Ilaahayna Jabro Ilaahay ku badbaadiyey. Ninkan wuxuu raadsaa, walaalayaal, dhalinyarada yaryar uu raadsadaa, macnaha oo yaryar, macnaha oo aan 20 30-ka aan gaarin oo ninkaan raadsadaa oo fuulaa. Ninkaan waa confirm waay, waa laga roono waay. Ninkaan akbar laga roono waay. Reer gaaz, reer tiimkaazogaas dhan waa ogyihiin, way u qarinayaan. Taas waa fahanteen, walaalayaal. Waxa waaye process weynaa soo socdo. Waxa waaye mataqaanaa odayaal badan oo caane iyo oo mataqaanaa oo macnaha social media caanka, laakiin siyaasadda iyo dhaqameedka caanka ogaadeen oo Coolyahan iyo Maxamed Zubeer dhan isugu jiraan aa shirar u fadhiyo. Waxa waaye go'aanaa la rabaa in la soo saaro, lacag gooniya ganacsatada waaweyn aa lacag isku dardarayaan ilaa Gaaris ilaa meel kasto. Waxaa la rabaa magaca tiimka zogan dhan in la tirtiro, raggooda dhan in la baabi'iyo. Wallahi bilaa beshin, wallahi arrin weynaa soo socoto. Marka waxa waaye waa ceebeen, ogaadeenkay ceebeeyeen, sharaftay ka qaadeen. Waxaan ku dhahay nimanay fuulayaan, nimanay xoogayaan, nimanay muuqaale ka duubayaan. Marka waxa waaye magacii ogaadeenkayba sharafta ka qaadayaanbo. Macnaha waxa waaye taasa marka waxay keentay in ogaadeenka hadda ay shirar u fadhiyaan, go'aano ay soo saarayaan, la rabo in la cirib tiro gangster iyo tuug oo dhan beesha inuu ku jiro in la cirib tiro. Wallahi bilaa tala, wallahi tiim gooniya raba in lacag lagu siiya la rabaa oo askarta ka tirsan lacag lagu siinaya. Wallahi bilaa tala sidii loo cirib tiri lahaa tiim gaazo waa lagu soo socdaa. Taas kas waa ka seexanaysin. Maxaa yeelay dadkan hub ma haystaan. Waxa waye mindiyo iyo baangaday meelaha laga wareegayaan. Halal bistool laga yaaba inay wataan dhici karto, laakiin wallahi bilaa hub ma haystaan. Ragaa loo soo tababaraa askar ah oo dowladda Kenya u rajis garaysan, mishaar gooni, unit gooniya la sameynaa, macnaha unit gooniya la sameynaa oo nimankan dabagalo. Waa arki doonta ilaa yidhahdo si beesha sharafta ogaadinka sharafta uga qaadeen kuwan. Marka walaalayaal, ninkan arrintiis waa socotaa, muuqaalo kalena waa lasoo wadaa oo mataqaana ninkan uu sameeyey waa lasoo wadaa, insha Allahu tacaala. Isku soo duub, walaalayaal. Jabra ninkan wuxuu rabay, Jabra rabay inuu wato oo muuqaalo ka duubo oo Jabra rakaato ku qabsado. Marka tiimkaasoo kuma shaqeeyaan qof meel iska fadhiya intay u imaadaan baad ama qofta soo wacaan baag ma weydiistaan ilaa qofka ay muuqaal ka qabtaan. Taas waa fahantay. Asalaamu calaykum.